Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ceebla Cuud. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta ala Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta ala Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waa qiso kale maanta. Shalaan rab inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waa idiin soo gudbin waaye, raalli ahaada. Qisadaniit waa qiso salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku saabsan. Intaan u gudgelin waxyar, waa necebtiin, waa ogahay hadallada badan, laakiin waxaan rabaa inaan qof walba iisoo duceeyey inaan u mahadceliyo. Jazaaka Allah khayr. Anigana intaas waa idiin soo duceeyaa as well. Ducadeeda Ilaha aqbalo, tiina Allaha aqbalo. Commentkiina waan jeclahay markaas inaan akhriyo, marka iisoo qora haddii la yiraahdo. Jazaaka Allah khayr. Kusoo dhawaada qiso cusub oo rajo iyo dhiirigelin leh. Waa qiso muujinaysa sida Allah subxaana watacaala mararka qaar albaabada ugu furo meel aan addoonka ka filanayn. Waa qiso ku saabsan samir iyo murugo iyo ciil iyo ugu dambeyn gargaar ka yimid Allah oo aad u yaabi doontaan. Gabadha waxay ku bilowday: muddo 3 sano ah Allah keliya ayaa ogaa waxaan soo maray. Waxaan la kulmay deymo, furiin iyo dad iga cararaan iyo bahdil iyo ciil iyo murugo oo aan qabay, maxaa yeelay carruurteedii ayaa laga qaatay, iyo xanuun qalbigayga iyo jirkayga sameynayay. Ka waran haddii dhammaan dhibaatooyinkaas ay mar keliya ay kugu yimaadaan? Taasi waa tii igu dhacday. Waxaan ku noolaa xaalad aad u adag oo aanan xamili karin. Culayska, walbahaarka iyo murugada badan awgeed waan xanuunsaday. Jirkaygii ayaa qaadan waayey. Allah ha ka ilaaliyo qof kasto inuu maro xanuunka aan soo maray. Habeenkii ma seexan karin xanuunka dartiis. Intaasna waxaa ii dheeraa marar badan cisbitaalka ayaa la ii dhigi jiray si xaaladeeda loola socdo. Marka qofku tabar yar yahay, aan cid taageerta lahayn ama uu faqri ku jiro, dadka badanaa way ka fogaadaan oo way ku dayacaan. Dadku waxay jecel yihiin inay kuu soo dhowaadaan markii aad maalqabeen tahay, laakiin marka aad waxba haysan, dadka badanaa waa u uraysaa, hoos bay kuu fiirinayaan. Ilaahay hana soo wada hanuuniyo. Si kastaba ha ahaatee, intaas ka hor waxaan ku noolaa nolol deggan oo qabow oo macaan. Waxaan lahaa nin, carruur, guri iyo nolol wanaagsan. Laakiin Allah subxaana watacaala ayaa igu imtixaamay naag aan darisnahay oo sabab u noqotay burburka nolosheedii. Waxay burburisay nolosheedii dhinac kasta. Faamilkeyga iyagoo aad u adag oo waxna aan fahmayn, waa faamilka hooyaday aabaheed, waxay i hordhigeen laba waddo oo keliya. Mid waxay ahayd inaan ku noolaado dulli iyo bahdil, midda kalena waxay ahayd inaan furiin qaato oo ninka aan iska furo. Waxaan doortay furiinkii, sababtoo ah ma aanan aqbali karin shuruudaha la igu qasbay. Gabadhanayto qisadeeda, ninka siduu u galay ama dariska sida u galeen waxaa maysan faahfaahin. Gabadha dariska ah sida waxay nolosheeda ku halaysay, faamilkeedana waxay ugu qasbayeen, ayadana maysan faahfaahin, laakiin dhib bay ku jirtay. Si aan u helo waraaqahaygii furitaanka, waxaa la iga rabay inaan ka tanaasulo carruurteydii oo aan saxiixo heshiisyo dhaqaale oo iga dhigi lahaa qof aan waxba haysan. Xitaa lacag aan dacwad ku furto ayaan dadka ka soo amaahday oo dad ka soo daynsaday. Ninkaygii hore wuxuu ahaa nin awood leh oo powerful ah oo dhaqaalo leh, isla markaasna dad badan ay garab taagan yihiin. Wax walba waa iga dhumeen. Lacagteydii waan waaye, dahabkaygii waan iska iibiyey. Ugu dambayntii waxba iima harin markii laga reebay naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku dhaxafanayay walwal iyo murugo iyo xanuun. Waxaa igu dhacay madax xanuun aad u daran, dhiikar iyo sonkorow. Xaaladaydu waxay gaartay heer aan awoodi waayo inaan bixiyo kirada guriga iyo daawadeyda isku mar. Mararka qaar waxaan dooran jiray inaan wax cuno, mararna waxaan dooran jiray inaan daawo iibsado, marna inaan kirada guriga bixiyo. Guri yar baan ijaartay oo qaab daran. Labadaba ama saddexdaba ma awoodi karin. Waxaan soo maray maalmo aad u madow. Waxa ugu weynaa ee qalbigay ku jira waxay ahayd inaan mar kale carruurteyda arko oo aan la noolaado. Carruurteyda way yaryaraayeen. Waxaa la iga kaxeeyey xilli ay aad iigu baahnaayeen. Waxaan lahaa afar carruur. Gabadhayda u weyn waxay jirtay 8 jir, wiilkaygana wuxuu jiray 11. Midka ugu yar wuxuu ku dhowaa 2 sano, gabadha kalena waxay jirtay 6. Bal qiyaas, 3 sano ayaa carruurteydii la ii diiday. 3 sano hab ayaan sii waayay. Mararka qaar meel fog ayaan intaan istaago ayaan kor ka fiirsadaa, laakiin la ima ogoleen inaan u dhowaado ama aan la hadlo. Sharciga wuxuu ahaa maxkamadda. Anigana hooyo xunna ma ahayn, hooyo aad u macaan baa ahaa.
Bal waxaa rabay in laygu qasbo waxyaalo aniga aan diyaar u ahayn. Markii aan gaaray heerkaas, wax kale oo aan sameeyey ma jirin. Waxaan u noqday Allah subxaana watacaala. Maalin maalmaha ka mid ah, Allah ayaa wuxuu igu hanuuniyey dikri oo gaar ah. Dikrigaas ayuu Allah sabab iiga dhigay inuu nolosheedii isbedesho. Subxaan Allah, marka Allah kuu qoro faraj, marka uu doonayo inaa murugada kaa qaado, albaabada uu kuu furo ama sida mucjisada uu dhibaatada kaaga saaro, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu awoodo. Sida uu isagu isku duurido dhacdooyin aan weligaa maskaxdaada soo gelayn, waxyaalo isku aadismaya, dad aadan aqoonin, meel aadan filanayn inaad taagan tahay daqiiqadaas. Si aan idinkugu sheego ma garan karo ilaa aad ka maqashaan qisadeyda. Maalintaas waxaan ka soo baxay cisbitaalka. Waxaan u socday inaan carruurteyda meel fog ka daawado. Carruurteyda ma u dhowaan karin. Waxaan arkayay carruurtaydii oo koraya anigoo agtooda joogin. Waana ooyey, wadnahayga dhaawacaan ka dareemay only Ilaahay baa ogaa. Kadib waxaan go'aansaday markaan cisbitaal ka soo baxay inaan meel yaroo shaah ka cabo. Waxaan is iri, aan Allah subxaana watacaala xuso, waxaa laga yaabaa inuu Allah isiiyo samir iyo faraj. Meelaan fariistay, shaah rab inaan cabo, Ilaahayna soo xasuusto. Wax yar oo lacaga ayaan haystay. Lacagtaasna waxay ahayd mid aan ku iibsan karo koob shaaxa ama inaan bas ku raaco. Labadooda midkood inaan ku sameeyay ahayd. Hal uun baan awooday, laakiin waxaan doortay oo Ilaahay ii qoray subxaana watacaala inaan shaah meel la fariisto, tabakaayad yar ah fariisto oo shaah ku cabo. Markii aan fariistay tabakaayadii, wax aan filin ayaa horteeda ka dhacay. Arrintaasna ayaa ii sababtay inaan si adag ugu dhego saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa maqlay milkiilihii oo maqaaxida oo taleefon ku hadlaya. Qof ayuu la hadlayay. Wuxuu lahaa, "Wallaahi, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa wax la yaab leh. Muddo sannado badan ayaa qof lacag ku lahaa. Habeen keliya ayaa si badan ugu saliyay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Subaxdii xigtayna qofkii lacagta aan ku lahaa ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna igu yidhi, "Kaale, lacagtaada soo qaada, meel hebel ayay taalaay." Ninkaana waa nin aan ka soo saari waayay lacagtan sannado badan. Hal habeen ayaa Ilaahay ka baryay inuu ninkaas iga soo qaado. Waan u baahnaa. Markaasaan salliga Nebiga la fariistay habeenkaasoo dhan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isla markiiba ninkii uu soo wacay maalinta ku xigtay. Markii aan hadalkaas maqlay, waxaan dareemay sidii Allah inuu calaamad ii soo diray. Waxaan is idhi, Allah ayaa ii sahlay inaan meeshan imaado oo hadalkaas aan maqlo. Haddii kale ma maqlayn haddaan bixi lahaa markiiba. Waxaan gurigii ku laabtay anigoo dareemaya faraj inuu iisoo dhow yahay. Waan isnadiifiyey, cadarkaygii aan jeclaa ayaa marsaday, dharkii ugu fiicnaa ayaan xirtay. Waxaan fariistay guriga. Salaada casar ayaan sugay waxyar. Salaada casar hal saac ayaa ka dhignayd. Markii ugu horreysay nolosheeda waxaan Allah ula hadlay si qalbi furan. Waxaan u sheegtay murugadaydii, xanuunkaygii, dhibaatadaydii iyo hamigaygii. Waxaan dareemay deganaansho aan hore u dareemi jirin. Ilaahay hadalkiisa oo lala hadlaayo sida saaxiibka camal wax ka cajaa'ibsan ma leh. Noloshaada si aad ayay isku beddelaysaa. Hadalka ay Ilaahay la hadlayso, intaa meel fadhiisato, intaa qof ku cabaadi lahayd, qof wax u sheegi lahayd, ama qof ku cabaadi lahayd, ama qof aad dhihi lahayd saani saana igu dhacday, waxa iskala sheekayso. Xataa qasab ma aha inay dhibaato ku haysato. Ilaahay intaa meel fadhiisato la sheekayso, noloshaada iyo aragtidaada saa u arkaysa adduunkaa la yiri wax cajaa'ib la wey. Qof walboo sameeya ka warayso, way daabi doontaa waxay kala kulmeen. Aan ku laabto. Markii ugu horreysay nolosheeda waxaan Allah ula hadlay si qalbi furan. Waxaan u sheegay murugadeydii iyo dhibkaygii oo dhan iyo xanuun iyo wax kasta aan dareemayay. Deganaansho ayaan dareemay oo cajaa'ib ah. Waxaan bilaabay saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Waxaan sii waday ilaa aan ka gaaray salaadii casarka. Waan tukaday. Kadibna halkii ayaan ku noqday salligii aan fadhiyey. Waan sii watay saliga Nebiga sal alayhi wasalam ayaan sii watay. Markii maqrib la gaaray waan tukaday. Kadib mar kale ayaa haddana sii watay saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Meeshii ayaan fadhiyey, waan ka kici waayey ilaa salaad kasta aan ku tukado. Waxaan dareemay deganaansho. Waxaan dareemay farxad qalbigayga soo gashay oo aan weligeed dareemin horay. Waxay ahayd sidii in culayska qalbigayga saarnaa oo dhan la iga qaaday. Waxaan dareemay inaan Ilaahay u dhowaaday. Habeenkaas laftigiis Allah subxaana watacaala wuxuu ii soo diray gargaar. Waxaa jiray nin aan weligii hore u aqoon. Ninkaas wuxuu bil kasta sadaqa siin jiray faamil oo agteena ahaa. Markan faamilkaas way guureen, meeshii way ka guureen. Qof ayaa wuxuu u tilmaamay gurigayga. Markuu ii yimid, lacag ayuu i siiyey. Farxaddii isoo gashay lama qiyaasi karo. Waxaan is iri, yaa ninkan ii soo diray? Subxaan Allah. Maalintaas xitaa lacagtii aan gaari ku raac maana haysan. Waxaan ka soo lugeeyey cisbitaalkii ilaa gurigaygii oo aad u kala fogaa.
Ninkii wuxuu ii sheegay inuu wiig kadib mar kale ii iman doono. Bal mucjisadaas arag! Hal maalin keliya casar ka hor ayaan bilaabay inaan Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ku saliyo ilaa aan tukaday cisha. Kadibna albaabkaa la iisoo garaacay. Ninkii marka wuxuu ii sheegay inuu wiig kadib ii iman doono mar kale. Lacagna wuu isiiyey, wuuna iga tegay. Habeenkaas waxaan arkay riyo. Waxaan arkay anigoo ku salinaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar kasta oo aan ku saliyo, waxaan kor usii koraya jaranjarooyin. Koraan sii aaday, koraan usii socday, koraan usii socday. Waxaan dadka ka fiirinayay meel sare. Dadka dhan hoos hoosii taagnaayeen, anigana kor baa sii korayay. Subxaan Allah, waa riyo cajaa'ib leh. Wiig kadib isla ninkii ayaa iisoo laabtay. Wuxuu ahaa nin oo kontomeeye ah. Markaana gurigayga kusoo laabtay isoo xaaskiisii wada. Waxay dhegaysteen qisadeydii oo dhan. Waxay la yaabeen sida aan keligay ugu noolahay anigoo weli da'yar. Waxaan uga sheekeeyey wax kastoo aan soo maray. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Arrinta carruurtaada ii daa aniga." Subxaan Allah. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax kasta uu awoodo si uu ii caawiyo. Wuxuu dacwad ku furay ninkaygii hore. Wuxuu bixiyey looyarkii lacagtiisii. Wuxuu bixiyey guri cusub intuu ii ijaaray ayuu hal sano iga shubay ijaarka. Subxaan Allah. Weligay ma aanan malaynayn inaan degi doono guri sidaan u qurux badan. Gurigaas wuxuu lahaa dhammaan shuruudihii loo baahnaa inaan carruurteyda dib u soo ceshto oo si aan u haysto meel aan deganahay oo carruur lagu hayn karo. Mid ka mida shuruudahaas ugu muhiimsan waxay ahayd inaan guri yeesho oo fiican. Laakiin weli waxaa jiray ninkaygii hore oo madax adag, awood leh, islamarkaana dad waaweyn oo important ah garab uu ka helayay. Anigu waxaan sii watay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin kasta. Waxaa niyadda ku hayay in Allah subxaana wa tacaala qalbigiisa ii jilciyo si carruurteydii u soo ceshto. Muddo gaaban gudaheed carruurtaydii oo dhan way ii soo noqdeen. Waxaan sii waday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisii. Mar kastoo aan Nebiga ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam, xaaladeeda way sii hagaagaysay. Albaabadii khayrka ayaa ii furmayay. Ninkii iyo xaaskiisii weli way caawinayeen. Waxay ii haayeen camal laba malaa'igoo Ilaahay ii soo diray. Subxaana Allah. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahaa in ninkaygii hore laftiisa uu ii sheegay in muddadii aan bilaabay dikriga iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu isagu galay xaalad aad u adag. Wuxuu ii sheegay inuu habeen kasta ku riyoon jiray riyooyin cabsi leh. Wuxuu ku riyoon jiray isagoo la ceejinayo, hafanaya ama dhib ku jira. Hurdo ma heli jirin. Marar badan xitaa aniga ayuu igu riyoon jiray. Allah subxaana wa tacaala umuusan ogolaanin inuu dego ama uu raaxaysto wuxuu igu sameeyey ka darteed. Wuxuu ii sheegay in muddadaas uu soo maray cadaab iyo culays badan. Muddo kadib, isla ninkii i furay oo i bahdilay oo dhibaatada badan i marsiiyey, qoyskaygiina iga hor keenay, ayaa iga codsaday inaan isku laabanno. Waxaan sameeyey salaatul istiqaara dhowr jeer. Aniga carruur ayaan leeyahay, ma ii qof awood badan leh. Alxamdulilah, Ilaahay baa hadda awood i siiyey. Laakiin Ilaahay fadligiis kadib oo Ilaahay la tashtay oo istiqaaro badan tukaday, ninkayga waa ku laabtay. Laakiin markaan noloshii hore camal ma ahayn. Waxaan ku noqday anigoo leh faham cusub, kalsooni cusub iyo shuruudo cusub anoo wata. Alxamdulilah, ninkii dhibka badan imariyey wuxuu noqday qof gebi ahaanba Ilaahay bedelay oo ka duwan kii hore. Mararka qaar way adag tahay inaan rumaysto inuu yahay isla ninkii aan aqaanay. Faamilkaygii oo sanado badan i gooyeen, iyaguna waxay bilaabeen inay iga codsadaan inaan cafiyo. Laakiin ilaa maanta qalbigayga diyaar uma aha taas. Way i dayaceen xilli aan aad ugu baahnaa. Allah ha inoo fududeeyo dhammaanteen. Dhanka caafimaadkayga, wallaahi dhammaan xanuunadii ahayoo dhan way iga yaraadeen. Qaarna waaba ka caafimaaday markaan si joogtaa ugu saliyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hurdo fiicanna waan helaa, alxamdulilah. Waxaan si badan ugu celcelin jiray "Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin." Walaalayaal, weligiin ha ka quusanin naxariista Allah subxaana wa tacaala. Ku dadaala salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah si buuxa ugu kalsoonaada. Xitaa haddii dhibaatadiinu ay weyn tahay, rumaysta in faraj uu jiro. Farajku wuu imanayaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu furaya albaabo meel aadan weligaa ka filanayn. Ilaahay ku kalsoonaada. Ilaahay la sheekaysta. Ilaahay wax kasta oo ku soo mara kala sheekayso. Taas waa wax cajaa'ib leh. Aniga mar baan sameeyey, nolosheedu way isbedeshay. Markasta waan iskala hadlaa Ilaahay: "Ilaahay, dhibkan baa i haysta. Ilaahayoo, maanta kanaan soo arkay." Waa cajaa'ib. Mar waxaa jirta haddaa cidlaysan tahay kaba sii fiicanba. Marka Ilaahay markasta aan la sheekaysano. Taasaa maanta idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.